Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Dabcan maanta barnaamijka gebi ahaantii wuxuu ku saabsan yahay inaynu qaadaa dhigno, islamarkaana daawasha qiimaha leh aynu warbixin waafiya ka bixino kulankii Qaramada Midoobay ee 74aad ee kusoo gabagaboobay, 74aad ee kusoo gabagaboobay magaalada New York, ee uu khudbada ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo ay dabcan aan ka mid ahaa dadkii ka qayb galay kulankaasi, islamarkaana ku casuunaa. Daawadaasha qiimaha leh, Horufadhi Media waxay qayb ka ahayd dabcan warbaahintii caalamiga ahayd ee halkaasi tagtay, islamarkaana goobjooga ka ahayd. Waxaana xusid mudan in kulanku ahaa mid ka mid a kulamadii ugu dabcan muhiimsanaa ee caalamka ka dhaca gebi ahaan. Horta kulanka markaynu si guud usoo koobno, dabcanna aynu u guud marno, islamarkaana isku dul taagno, waxa uu ahaa mid ka mid ah kulamadii ugu muhiimsanaa ee adduunka soo mara. Mid ka mid ah wuxuu kusoo beegmay iyadoo xasarado waaweyn ee caalamka ka jira, oo ay ka mid tahay xasarada bariga dhexe ka taagan ee iyadu marba mar kasii dambaysa kasii daraysa, oo ay ugu dambeysay tan Iran iyo dalalka kale ee quwadaha udhexeeya iyo dalalka Carbeed, weerarkii Aramco xarumaheeda lagu qaaday dalka Saudi Arabia, sidoo kale ay ku jirto dagaalada dalkaasi Yaman ka soconayo, aqoonsiyadii iyo weliba dhacdooyinka ka dhacaya dalkaasi Israa'iil ay ku hayaan dadka reer Falastiin, iyo iyadoo sidoo kale ay jirto xaaladda adag ee ka taagan dhulka Kashmir, xaaladda Rohingya iyo xaalado kale oo waaweyn ay dunida ka wada jiraan. Sidoo kalena ay jirto cabsi baahsan oo adduunka iyo aadanuhu uu ka qabo ama werwer weyn uu ka qabo cimilada sii kulaanaysa isbedelaysa. Dhammaan arrimahaas oo dhan oo adduunka ka jira iyo dalal badan oo kala cabanaya iyo weliba waxyaalo kale oo badan oo jira oo ay ka mid tahay dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee Shiinaha iyo Mareykanka ayaa jiray ayuu kusoo beegmay. Waxaana la oran karaa waa mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa, islamarkaana wuxuu ahaa kulan ka mid ah kulamadii madaxdii ugu badneed ee caalamku ay kasoo qayb gashay, marka loo fiiriyo xilliyadii hore oo ay madaxdu inta badan ay soo dirsan jirtay wakiilo. Haatan madaxda dalalka ayaa u badnaa dadka kasoo qayb galay. Taasi waa guud ahaan wixii halkaas ka dhacay. Marka dabasha qiimaha leh, waxaan kaloo rabaa barnaamijkeenu maanta waxa aan diiradda ku saari doonaa oo si xoogan isku dul taagi doona qodobo ay ka mid yihiin diyaar garowgii iyo qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu diyaar garowday ka qaybgalka madaxweynaha ee kulan weynaha, ergada ama waxa loo yaqaano markaas howlgalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada New York ee uu hogaaminayo ambasadorka leedahay Abukar Baale, iyo sidii ay u diyaar garoobeen iyo dowladda guud ahaan si ay ugu diyaar garowday. Waxaanu kaloo isdul taagi doonaa wafdigii madaxweynaha iyo iyaguna si ay arrintaasi ugu helanaayeen iyo siday markaasi u diyaar garoobeen, saameyntii khudbadii madaxweynuhu lahayd iyo sida ay markaasi macnaha u sameynaysay. Intaas ayaynu horta qaada dhigi doonaa, isla markaana aynu qodob iyo qodob u kala dhigdhigi doonaa xogihii aynu halkaasi kusoo aruurinay oo ku dari doonaa. Balse marka horeysa, dabasha qiimaha leh, aan hal arrin isla fahanno. Marka aynu laga hadlayo golaha guud ee Qaramada Midoobey iyo cidda markaasi madaxweynuhu uu masalayo iyo ujeedka madaxweynuhu halkaasi u tegey, waxaa wanaagsan in ay u kala dadka u kala saarnaadaan, isla markaana faham weyn laga qaato. Horta madaxweynuhu wuxuu watay wakaalada guud ee shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu ka hadlayay qof kasta oo Soomaali ah afkiisa ayuu ka hadlayay, ee Jamhuuriyadda Soomaaliya caalamka u yaqaano ee xuduudaheeda aad si wanaagsan u garanaysaan, ee waqooyi galbeed iyo koonfur galbeedna ay dariska kala tahay Ethiopia, koonfurna ay ka xigto dalka Kenya, xagga galbeedna ay ka xigtay Jabuuti. Waa jamhuuriyadda uu madaxweynuhu masalayay iyo dadka ku dhaqan. Dabcanna waxa uu ahaa madaxweynihii Soomaaliya u hadlayay. Khudbadda halkaas uu ka jeedinayay waxay ahayd khudbad masalaysay markaasi qof kasta, islamarkaana hadday wanaagsanaato ay ku wada wanaagsanaadeen ummadda oo dhan, haddii ay daldaloolo yeelato ama ay xumaatana inagoo dhan inoo wada xumeen. Sidoo kalena kulamadii madaxweynuhu halkaas la yeeshay, protocolkiisa sidii loo ilaaliyey iyo dhammaan ballamihiisu siday isku daba yaaleen, islamarkaana u kala saasaarnaayeen, dhammaantood waxay ahaayeen wax waxtarna inoo yeelanaya 100% markay noqdaan, haddii wax ka dhinaadaanna waxyeelo inoo yeelanaya. Marka horeystaas waa fahanka guud. Marka laga hadlayo khudbadan iyo madaxweynaha iyo yacni wixii uu la gola yimid, wixii iyo isagii waftiisu ay la gola yimaadeen iyo wixii ay diyaariyeen ergada Soomaaliyeed ee magaalada New York ku dhaqan, qadiyadaas marka laga hadlayo, waxaan aad iyo aad u jecel lahay in aad ku qiyaasto heer qaran, oo waxyaalaha heer qaran ayay ka mid tahay ee aan ka mid ahayn haddaad yacni si kale adigu wax u aragto, haddaad mucaarad tahay, haddii aad yacni aad waxyaalo diidan tahay, haddaad madaxweynaha laftiisa aad ku kacsan tahay, arrin khusaysan maaha. Waayo madaxweynuhu markan oo kale waxa uu mudnaa in hiil iyo hooba wixii lala qaban kara La qabto, waayo ummadda iyo dowladaba guud ahaan iyo ergada meesha ka qayb gashayba. Taas waa marka horeysa, waa arrinta ay khudbadaha noocaas oo kale. Mana aha mid madaxweynaha kaliya u gaara ee madaxweyne kasta iyo hogaamiye kasta oo 193da dal ee Qaramada Midoobay xubnaha ka ah ayay arrintaasi uu kala mid yahay, islamarkaana nin walba dalkiisii, dadkiisii, xuduudihiisii iyo weliba dowladnimadiisii iyo qiyamkii ayuu xambaarsanaa, islamarkaana hadalkiisa iyo weerihiisa iyo dhammaantood iyo tuducyada halkaasi uu qofku la tago, xumaan iyo samaanba, waxa ay ahaayeen wax markaasi lagu qiimeynayo ummadda uu ka yimid nooc ay tahay, ummadda uu ka yimid siday u hadasho, ummadda uu ka yimid waxa ay xigmad leedahay, ummadda uu ka yimid iyo ummadda uu kasoo jeeday iyo ta uu masalayo, waxa uu ku masalayo iyo meeqaamka dalkaasi iyo awoodda dalkaasi uu leeyahay. Marka waxaan rabnaa inaan horta taas isla fahano, isla markaana khudbaddu waa khudbad heer caalami ah ayay ahayd, waayo caalamka o dhan baa lagula hadlayay, adduunka o dhan baa ina dhegeysanayay, Soomaaliya dhegeysanayay. Taas waa taas. Waxyaalaha kale khudbadda madaxweynuhu ay xiisaha gaarka u sameynaysay sanadka maxay ahayd? Maadaama uu madaxweynuhu sanadkii ugu horreysay ee uu yimaado ay ahayd madasha, waana markii ugu horreysay madaxweynuhu uu yimaado, iyadoo laba jeer, labadii jeer ee hore marna wasiirka arrimaha dibadda uu yimid, marna ra'iisul wasaaruhu uu yimid. Marka waxayna taasi ka dhalatay kadib markii madaxweynuhu uu si iskiis ah oo mutadawacnimo isagu uu celiyey baasaboorkii Mareykanka, kaasi oo aan u ogolaanaynin inuu helo madaxweynuhu protocolkii hadeerto uu helay iyo qiyamkii iyo qadiyadii iyo waxaa leeyahay iyo xushmadii guud ahaaneed ee uu ka helay dalka Mareykanka iyo intii ay xarunta ku sugnaa, oo dabcan uu markaasi ahaa muwaadin Soomaali ah oo haddana madaxweyne qaran ah, isla markaana si walba loo maamusayay. Taas haddaynu halkaa ku joojino, dabaasha qiimaha leh aanu eegno. Horta marka horeysa, muddo 2 bilood iyo ka badana ayaa ergada uu hogaaminayo aqoon-yahan safiir Abukar Cusmaan Daahir Abukar Baale, Daahir Cusmaan Abukar Baale, uu aad iyo aad ay isugu hawleen, islamarkaana iyagoo la shaqeynayay mar walba, islamarkaana ka shidaal qaadanayay dowladda iyo madaxtooyada iyo weliba laamaha qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ay ka mid tahay iyo wasaaradaha kale arrinta khuseeye iyo xafiiska madaxweynaha, ayaga waxay diyaariyeen hab aad iyo aad u wanaagsan oo xaqiiqatan markii warbaahin madax bannaan ahaan aynu goobjoog u noqonay u muuqday in uu ahaa farshaxan siyaasadeed iyo mid protocol iyo mid markaasi mas'uuliyadeed oo qiyam sare leh, islamarkaana leh far cusub oo markaasi muujinaysa in aynu Soomaali ahaan haysano dad taya badan leh oo runtii gebi ahaantoodba madaxda iyo shaqaalaha safaaradda iyo mishinka ama howlgalka Soomaaliya ee magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, oo ah indhaha caalamku meesha ay wada joogaan, afarta garjahana la sooga kala yimid, shanta qaaradoodna ummado kala socday ay joogeen. Ergadu waxa ay diyaarisay gebi ahaanba wax kasta oo muhiim u ahaa qurxinta iyo markaasi in ay noqoto arrin isku dubaridan howlgalka madaxweynuhu halkan uu yimid isaga iyo waftiga la socday, hadday tahay dhinaca ballamaha oo si aada u qurux badan laisku daba joojiyey, islamarkaana layers loo sameeyey oo lakala saarsaaray, iyo in sidoo kale ay ahayd arrinta dhinaca markaasi brotocoolka madaxweynaha, deegaanka madaxweynaha, gebi ahaanba mid markaasi dowladda Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo safaaraddeenu ay si guud isugu wada xidhnaayeen, ayadoo wax haba yaraatee dhinacaas kaga baaqday ama inagaga xumaaday aysan jirin. Waxaa sidoo kale si heer sare ah loo habeeyey dhammaan lana ogaa waftiga madaxweynaha la socda, ayadoo ruux walba iyo qof walbana markaasi doorkiisii lagu qoray, islamarkaana doorkiisa uu qaatay. Waxaa ka muuqatay safaaradda diyaargarow xoogan ama mishinka iyo howlgalka. Waxa ay sameeyeen wax kasta, hadday tahay markaasi ballamihii oo weliba kuwii ugu muhiimsanaa iyo kuwo kale oo dheeraada ay ku dareen. Madaxweynuhu wuxuu galay markaa wixii ka dambeeyey in uu bilaabay, maadaama madaxweynuhu wuxuu soo galay maalintii Axad, habeenkii Axadda ahayd ee dalka Mareykanka ee waqtigiisa xilli ay 10kii iyo ilaa 11kii oo dhow ay ahayd waqtiga habeennimada ah ay ahayd, ama 5 saac hadba saa u taqaanid. Subaxnimadii Isniintii wixii loo gaadhayna madaxweynuhu wuxuu horey ka bilaabay kulamadii. Inta badanna golaha guud waxaa keliya ma aha khudbadda laga jeediyo meesha, qadiyadu ma aha keliya. Waxaad moodaa in inta badan warbaahinteenu ay xoogga aad u saartay, inkastoo khudbadu muhiimad gaara iyo xushmad gaara ay lahayd, haddana waxyaalaha kale ee aad iyo aad muhiimka u ahaa, aadna runtii meeshan looga faa'iido loogana markaasi dhitaysto, waxaa weeye waa fursadaha. Fursadahan waxaa weeye dalal badan oo aad xidhiidh dalkeenu la leeyahay oo ay saaxiiba yihiin oo isku dhow yihiin ayaa madaxdoodii oon mar walba fursad loo helaynin inuu madaxweynuhu ama u dhoofo ama ayagu usoo dhoofaan ayaa horta fursad ay u tahay. Waa laysku arkaa, waa chance laysku arko, waa chance diblomaasiyadeed Ama waa markaasi fursad diblomaasiyadeed oo halkan lagu markaasi kalluumaysto. Sidoo kalena waxa ay noqon kartaa fursad kale oo ku dalalka aan xiriirka aysan inagala dhexaynin in ayagana laga markaasi dhex kalluumaysto oo laga helo markaasi xiriir cusub, sida wadamo cusub oo madaxweynuhu la kulmay. Dhowr iyo toban wadan ayuu madaxweynuhu madaxdoodii la kulmay, si gooni gooni ah iyo si gaar gaar ah uu la kulmay. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu helay bilad buu ka helay qolada loo yaqaano Concordia, oo ah hay'ad inta badan qiimaysa dadka leadershipnimada haya, laakiin hogaamintoodu ay midho dhashay, wuxuuna ay ka midho dhashay ama meeqaam sare ay gaadheen. Waxaan rabaa in aan dad badan oo runtii siyaabo kala duwan uga hadlay, islamarkaana u weeleeyey meeqaamka ay leedahay biladan, islamarkaana usoo qaatay dadka la siiyey meeqaamkooda aan fiirino. Horta biladan waxaa la siiyaa qof bulshada wuxuu doonaba ha noqotee raad aada u wanaagsan ku yeeshay bulshada. Qofku meesha uu kaga jiro macno badan sameyn mayso, haddii uu qofkii uu yahay guddoomiye banki ama haddii uu yahay guddoomiye dabcan urur iyo haddii uu yahay madaxweyne dalka ugu sarreeya, macnaha ma sameynayso. Laakiin waxa macnaha la sameynaya waxaa weeye ee la eegaya waxa ugu muhiimsan waxaa weeye qofku waxaan uu bulshada u qabtay ee isaga iyo qoyskiisa ka baxsan, caruurtiisa iyo isaga ka baxsan, muxuu ka gaadhay oo guule. Dadka la siiyey hogaamiyaal caalami ah iyo hogaamiyaal maalqabeena ayaa isugu jiraan. Tusaale ahaan, dadka qaarkood waxay tusaale usoo qaateen Maxamed Yunis, oo ay iyagoo weliba markaasi hoos u dhigaya oo laga yaabo inay hoos u dhig ay iyagu usoo qaateen. Maxamed Yunis waa maalqabeen bankara oo ka dalka la yidhaahdo Bangladesh, markaasi bangi la yidhahdo Premier Bank leh oo runtii maalgeliye ah. Ninkaasu wuxuu ka mid yahay dadka hogaamiyaasha caalamka dhinaca dhaqaalaha tusaalaha laga dhigto. Jaamacadaha waaweyn ee Mareykanka iyo jaamacadaha kale ee caalamka ee Britain iyo kamid yihiin ayaa lagu dhigtaa taariikhdiisa isagoo nool, isla markaana tusaalayaashiisa loo soo qaataa. Waxaa la aaminsan yahay in uu dad ka badan 50 milyan noloshooda wax ka bedelay. Hogaamiye 50 milyan noloshooda wax ka bedelay in lagu daydo oo lagu faano ayuu mudan yahay. Sidoo kale, dabasha qiimaha leh, waxaan rabaa in aan kaloo aynu fiirino madaxweynaha in uusan keligii ahayn dadkii halkaasi la siiyey. Waxaana lala siiyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo haweeneyda madaxweynaha ka dalkaasi Ethiopia Sahle Work. Inkasta oo dib ay hay'addu ka sheegtay waxaa loo jeeday uu ahaa ama bilada ku socotay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed Cali, oo dabcan laakiinse haweeneyda ayaa markaasi lagu qoray oo runtii hay'addu ay ku qortay maadaama iyadu ay goobjoog ahayd. Daawada marka qadiyadaas, marka kulamadii madaxweynuhu uu yeeshay waxay iyaguna markaasi ahaayeen kuwo markaasi waxgala. Sidoo kale waxaa xusid mudan markii madaxweynuhu kulamada uu yeelanayay, dhammaan madaxweynaha waxaa diyaar u ahaa agabkii loogu talagalay iyo dhammaan dowladda Mareykanka oo amniga madaxweynaha iyo gebi ahaanba iyo galbinta madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa mas'uul ka ahayd. Ballamaha iyo dabcan jahaynta iyo jaangoynta sida ay kulamada u kala horeynayaanna waxaa iska kaashaday safaaradda, waxaana hogaaminayay Pastor Abukar Baale. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa markaasi waftiga madaxweynaha ee hordhaca ahaa, dabcan hadday yihiin kooxda dhinaca xafiiska madaxtooyada ka tirsan, oo runtii ilaa iyo agaasimaha xafiiska Dr. Nuur Xirsi Faarax iyo Dr. Nuur Xirsi iyo weliba xubno ka taliyayaasha sarsare ee madaxweynaha, dhammaantood ay ahaayeen kuwo u heelan, islamarkaana uu markaasi diyaarsan habka maamuuskiisa sarreeya ee shaqada la isugu xidhayo, islamarkaana ay ahaayeen dad isku wada xidhan oo aad fahmaysid in gebi ahaanba uu degsanaa jadwalka iyo qaabka oo dhan. Gebi ahaanba waxaad moodaa Soomaalidu inay performance-ka meesha la timid iyo weliba bandhiga ay meeshaas kusoo bandhigtay dowladda iyo madaxdeedu, ay hadday yihiin groupkii madaxweynuhu hogaaminayay iyo haddii ay yihiin kuwii horey u joogay, ahaayeen kuwo yaab leh. Wasiirada la socday madaxweynaha ay ugu muhiimsanaayeen labada wasiir ee midna arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda, waa Dr. Axmed, Dr. Bayle iyo Dr. Danjire aan idhaahdo Axmed Ciise Cawad. Labaduba iyaguna waxa ay wadeen howlgal marna gaara marna guud. Ka gaar ahaan wasaaradahoodu waxa ay nin walba wasiir kasta wuxuu lahaa ballamo isdaba jooga oo xoogan oo markaas aan la tiri karin oo aan lasoo tira koobi karin, oo dalal aad u fara badan ay leedahaayeen oo aad isugu dabaridan, isla markaana hadday yihiin dabcan dhinaca dhaqaalaha kuwa khuseeya, dhinaca finta kuwa khuseeya, hadday yihiin kuwa markaasi maamul wanaagga, kuwa arrinta la dagaalanka musuqmaasuqa, arrimahaas wasiirka maaliyadda ayaa markaasi isagu sutada u hayay, halka wasiirka arrimaha dabadduna uu si markaasi isdaba jooga oo runtii aad moodo inaysan Kac lahayn oo kulmo waaweyn u lahaa oo ku saabsan hagaajinta xiriirka arrimaha dibadda, dabagalka xidhiidho hore oo la sameeyey, soo jiidashada wadamo kale, maalgashi iyo arrimo waaweyn oo dalka markaasi lagu soo jiidanayo, islamarkaana iyo xog lagu siinayo. Arrintaas waxa ay markaasi muujisay iyaguna in ay qaabku isugu xidhnaa kulamadu dhammaantood ay ahaayeen kuwa markaasi aada u heer sarreeya. Wayba yareen mararka qaarkood inta wasiirada iyo madaxweynuhu ay kulamada galayeen, waayo waxay muujinaysay miisaanka Soomaaliya ay yeelatay, caalamka ay ku yeelatay, in ay kala mashquuleen waftigii wada socday, maadaama shaqaduna ay qaybsan tahay. Oo sidoo kale waxay muuqanaysa in shaqadu aada u qaybsan tahay oo ruux walba shaqada uu leeyahay uu garanayo, oo ruux walba ballantiisana qaarna ay wasaaraduhu qabsadeen iyo wasiiradu, qaarna ay safaaradda iyo mishinku ay badankooda qabatay, oo ay ahaayeen ayagu rag runtii iyo gabdho aada isugu duuban, isla markaana sameeyey wax yacni laga yaabo runtiina aada iyo aada loo jeclaado marka loo eego in lagaa tiiriyo goob shisheeye, in ummadda Soomaaliyeed la tuso in ay yihiin leeyihiin dowlad shaqeynaysa oo runtii iyo dad shaqeynaya ama shakhsiyaadkan joogay ee mas-uuliyiinta ah ee runtii bulshadeena ka dhex yimid inay ahaayeen kuwa shaqeynaya, wax haba yaraatee markaasi ku niyad jabinaya aad arkaynin. Qof walbana uu mashquulsan yahay. Markaad ogaato qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay u ordayana ay tahay danta guud ee qaranka iyo hagaajinta sumcadda Soomaaliyeed iyo soo celinta yacni miiqaamkii Soomaaliyeed ay lahayd. Marka waxay raaceen dhammaan standardka caalamiga ah ee international maaragtay diblomaasiyadda ah ama standardka caalamiga aan idhaahdo habka qaanuunka caalamiga iyo dowladnimada caalamiga ayay dowladeena iyo waftigiisuba ay ahaayeen. Waxaan wanaag hayna dhinaca kulamada markaan eegay iyo gebi ahaanba aan si weyn u odorisnay, baaritaano iyo daraasaadna aanu ku sameynay, runtii waxaan guulahayn arrintaasi inagama soo gaadhin. Dhanka khudbadda madaxweynaha markaan dib ugu noqdo, dabasha qiimaha leh, isla markaana aan rabo in dad badan baa ka hadhadlay, isla markaana siyaabo guud uga hadlay, laakiin waxaa la yidhi indhahaaga ku macalina markaad goobta joogto, isla markaana marxaladda aad aragto, shaqada adag ee meesha taalla aad aragto, isla markaana qayb aad ka noqoto, dabcan dadkii dhegeysanayey, toos u daawanayay, hor fadhiyey madaxweynaha, iyo yacni dareen celintii wejiga laga dareemayay, sawirka aad qaadan karaysay mas-uuliyiintii iyo madaxdii caalamka kala socotay 193da wadan ka tirsanaa ee runtii daawanayay, waxa ay kuu samaynaysaa macno gaara, isla markaana waxaad arki karaysaa raadka iyo saameynta ay ku yeeli karaysay hogaamiyaasha caalamka iyo sidoo kale fariinta ay diri karaysay. Sidaan idiin sheegay, fariintu waa fariin ka socotay Soomaaliya, waa fariin ka socotay Soomaali oo dhan, waana fariin u socotay caalamka, waana fariin uu siday markaasi wakiilkii Soomaaliyeed, wakiilkii xilka Soomaaliyeed lagu aaminay, isla markaana madaxda u ahaa. Sidaa daraaddeed waxay ahayd arrin inagoo dhan ina wada masalaysa, isla markaana inaga oo dhan inaga tarjamaysa waxaynu nahnayn iyo waxnimada Soomaalinimadana sheegaysa, meeqaam ahaan iyo dal ahaan halkan maanta joognana wax weyn ka ah. Kolka madaxweynuhu khudbadiisu waxay ahayd khudbad aada u heer sarreysa marka sida loo diyaariyey iyo sida madaxweynuhu ereyada iyo hadallada uu xushay loo eego. Runtiina waxa ay weelaysay warbixintu gebi ahaanba marxaladaha kala duwan ee Soomaaliya, ta gobolka, ta caalamka iyo aragtida Soomaaliya iyo halkay ka taagan tahay. Waxayna markaasi ku tusisay in ay boos kasta oo Soomaaliya ku leedahay dunida iyada iyo weliba hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid caalami iyo hadday tahay mid heer gobol iyo mid nabadeed iyo mid markaasi is-ilaalineed intaba ay soo koobtay. Wuxuuna ahaa hadal aan lagu caajisin oo yacni aan badnayn, sidoo kalena wuxuu ahaa hadal yacni aan waxba ka tegin oo aan la odhan karaynin waxbaa inaga baaqday, inagu baaqday ama inaga baaqday aynu sheega lahayn. Madaxweynuhu khudbadiisu saad in badan waa la tarjumay, dad badan waa daawateen waana dhegeysateen, dadka qaarkoodna luqadda waaba yaqaanaan, qaarkood qoraal bay ku arkeen, laakiin innaga waxaynu ka hadlanaa saameyntii ay yeelatay, saameyntii ay khudbaddu yeelatay, maadaama khudbaddu saan sheegnay gobolka iyo waxyaalaha uu madaxweynuhu wuu faahfaahiyey, islamarkaana dad badan oo jeclaa inay madaxweynuhu u warramo, dad badan oo Soomaaliyeed oo madaxweynaha odhan jiray dabcan waxyaalo badan muusan ka hadal, dhammaan waxyaalo badan iyo su'aalo badan oo la qabay ayay ka jawaabtay khudbaddu ka jawaabtay. Hadday tahay arrintan isdhexgalka gobolka oo ujeedka madaxweynuhu ku sheegay in wax la wada qaybsado, waxa la wada qaybsan, la wada qabsado, in wax la wada qabsado oo waxa la wada qabsanayaana ay tahay ganacsiga iyo kala faa'iideysi siman, kala faa'iideysi siman arrintaasu iyo amni in la wadaago oo amnigana laysna ammaan geliyo oo dalalku iyagu ay kala ammaan helaan, sidoo kalena layska caawiyo wixii dhibaatooyina ay ka mid tahay dhibaatada kooxaha wax qarbuda ee sida weyn wax u haleeya ay ka mid tahay, ay ka mid oo sidoo kalena dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalku uun yahay arrimo noocaas oo kale ah. Sidoo kale madaxweynuhu khudbadu dhinaca marka kale laga eego proceska dalka ka socda, dhinaca nabadeynta, La dagaalanka musuqmaasuqa, dhinaca runtii dibudhiska ciidanka iyo dibusixista tirakoobka, in la dhiso ciidan si xoogan u tababaran. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen kuwo markaasi muujinaya sida ay madaxweynuhu ugu diyaarsanaa in uu sheego wixii kasta oo dadkuna ay u maleynayeen in la shareerayay, laakiin u noqday uun hawl waxaana laga qabanayay meel lala marinayay. Arrimaha markaasi sida weyn qalbiga loogu ruxay, isla markaana madaxa loogu ruxay, qalbiga dadka daawadayaasha iyo weliba dhegeystayaasha kasoo qaybgalayaasha sida weyn ay ugu ruxeen, waxaa ka mid ah in uu madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu 21-kii bisha markii uu soo baxayey, maalmihii uu bixitaankiisa uu u diyaarsanaa, maadaama 22-kii madaxweynuhu ama 23-kii mid ahaan soo baxay, waxa uu qalinka ku duway guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo runtii dalalka sameeya caalamka ay yar yihiin, isla markaana in ay noqdaan guddi madax bannaan oo awood badan oo cid walba gacanta ku dhiga oo musuqmaasuq samaysa ay runtii ay uu saxeexay. Waa waxyaalaha waaweyn ee markaasi soo jiidashada sida gaarka u lahaa. Gebi ahaan marka la eegay markaasi habdareenkii ka dhashay iyo diblomaasiyiin badan oo Horfadhi Media ay kula hadashay goobta, waxaa soo baxay in khudbadda madaxweynaha, isla markaana waxyaalaha uu madaxweynuhu soo bandhigay iyo waxyaalaha ay dowladda federaalka ku howlan tahay, hadday tahay dhinaca doorashooyinka habkay ka wadaan, hadday tahay dhinaca gobolka iyo sida iyagu doonayaan in amni iyo wada noolaansho, daris wanaag ku siman, is-xushmayn guud, isla markaana is aqoonsi ku siman, isfaragelin la'aan ay yihiin kuwo lasoo dhaweeyo, iyo sidoo kale guddiyada iyo dadaalada dowladdu wado, isla markaana ay waxa uun loo baahan yahay ay tahay in laga midho dhaliyo, isla markaana la xaqiijiyo in ay sidaas u jiraan, sidaasna ay usii socdaan. Dhanka kale, madaxweynuhu wuxuu arrin aad aad ah oo uusan in badan madaxweynuhu warbaahinta kala hadal, laakiinse laga yaabay dee inuu cid ay khusayso iyo dalalka iyo arrimahaas, maadaama ay maxkamadna socotay, uu si weyn uga hadlay, waa arrinta badda, oo runtii si ka duwan uu madaxweynaha Kenya uu maalin laba maalin maalin ka hor uu uga hadlay kulankii kulaweynihii hadalkii uu ka jeediyey. Madaxweynuhu arrintaas wuu cadeeyey, isla markaana wuxuu sheegay in ay Soomaaliya mar walba ogashahay nabadgelyo iyo daris wanaag iyo isxushmayn, laakiin arrinta badda markay timaado ay tahay lama taabtaan, isla markaana ay ku xidhnaa doonto natiijadeedu maxkamadaas. Wuxuu sheegay in ay Soomaaliya u hogaansami doonto, isla markaana adeeci doonto go'aan kasta ay maxkamadda ICJ, the International Court of Justice, ay soo saarto. Kenyana sidoo kale ay ku khasban tahay ama ay waajib ku tahay inay sidaasi suubiso. Wuxuuna sheegay in ay maxkamaddu tahay inay soo afjarto khilaafkaas markaasi daba dheeraaday ee laisku jijiitay ee dhinacyada u dhexeeya. Kolka arrinta marka saa loo fiiriyo oo dhinacaas, kolley inta hadalkaas waad wada maqasheen, laakiin marka loo fiiriyo dareen celinta ka dhalatay iyo sida loo arkay, waxaa weeye in Kenya iyo Soomaaliya ay arrintaasi ku kala duwan yihiin. Ta Soomaaliyana ay helayso codka ugu badan, waayo meesha laga hadlayay ayaa Qaramada Midoobey, maxkamadana Qaramada Midoobey iskale. Dunida inta badanna hay'adda keliya isla ogoshahay ee caalamka o dhan wada saxeexay, isla markaana in ay u garnaqdo markay xaaladdu barakaan meel gaadho, waa Qaramada Midoobey. Soomaaliya halkaa lafteeda samcad weyn ayay ku helaysaa kuna xambaaran doontaa, waayo Soomaaliya waa dal ilaaliya shuruucda caalamiga ayay taa macnaheedu noqon doontaa. Isla markaana waxaan ognahay in Suqadare meesha la yidhahdo la isku qabsaday hadda ka hor, oo ay Soomaaliya iyo Yemen isku qabsadeen, kadibna Yemen loo xukumay, Soomaaliya ay sidaas ku daysay Soomaaliya. Markaa wuu sheegay madaxweynuhu inuu ay arrintaasi markaa waxay aad iyo aad usoo dhaweysay, ay u muujisay sida Soomaaliya ay u ilaalinayso go'aamada caalamiga ah, isla markaana ay Soomaaliya uga dhowrsan tahay arrimahoo dhan, ama ay uga dhowrsan tahay in uu yimaado haba yaraatee wax xumaana oo dalalka dhex mara ama dalalka dhex mari kara. Marka la soo hooriyo arrintan, khudbadan uu madaxweynuhu ka jeediyey goobta waxay ka turjuntay, marka la eego dareenka ka dhashay, marka la eego warbixinihii laga qoray ee dalalka kale kasii qoreen, marka la eego warbaahinta caalamiga inta ka hadashay, waxa ay markaasi soo dhaweysay, isla markaana sawir aada u wanaagsan ka bixisay in dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid markaasi joogteyne oo cidba cidda ka dambaysa ay joogteynayso, isla markaana ay tahay mid si joogtaa u socota oo runtii ambaqaad wanaagsan marasa, isla markaana uu dalku haatan yahay dal baar la baxaya oo sida dalalka kale u hadlaya bay soo dhaweysay. Arrintaan raba inaan daawada qaybtaas aan kusoo gabagabay inoo harsan tahay qaybta safaaraddan. Dabcan waxbaynu ka odhan doonaa iyo weliba guusha laga gaadhay, laakiin arrinta kale muhiimka waxaa weeye tahay inaynu xusno dad badan waxa ay aad iyo aad fariimaha kala duwan ay soo dirayaan ama dadku si wax u darasayaan waa arrinta khudbadda madaxweynaha oo ay yiraahdeen maalintii Khamiista ahayd ayaa lagu soo beegay, oo madaxweyne madax badan baa ka horreysay, madax badan ma daawanaynin. Arrintaasu saa sax uma aha.
Dal kasta oo xubin ka ah Qaramada Midoobay, warbixinaha hogaamiyaasha ama head, waxaa loo yaqaano head of stateska ama madaxda qaramada, hadduu ama madaxweyne ha noqdo, boqor ha noqdo, madax prime minister ha noqdo, hadduu doono wax kale ha noqdo, way ku khasban yihiin inay dhegeystaan. Haddaan madaxweynaha markaasu fadhiinna, dabcan madax kalaa fadhida. Madaxweynayaashuna maba fadhiistaanba. Madaxweyne kasta markuu khudbadiisa, markuu hamoodina madaxweyne kasta in madaxweynihii ka horreeyey uu daawanayo. Madaxweyne kasta markuu hadluu iska baxa, laakiin waxaa jira dad protocola oo ka socda oo u qaabilsan oo u soo gudbiya dalka, u duuba, una soo gudbiya, una soo qora, una soo transcript ahaan ugu soo sameeyo oo gacanta ugu soo diyaariyo qoraalkii, ama ha noqdo kii asalka ahaa oo ay helaan copy oo ay Qaramada Midoobay ka helaan madaxweynuhu jeediyey, ama ha noqdeen si kale u soo jeediya. Marka taasuna macno badan ma samayso. Inta badanna waa la isdaba marmariyaa oo inta badan madax hadda shalay qaar baa hadlayay, madax baa hadlaysay oo dabcan oo jimco ahayd, madaxdii qaar baa hadlaysay, madax badan baa hadlaysay oo weliba dalal waaweyn oo awood leh ay ku jiraan ay ku hadlaysay. Waxaa laga yaabaa in madaxdaas hadhowto haddana sanadka dambe ayaga la hormariyo. Marka taasu waa iska caadi in ay saas noqoto. Weliba shirka sanadkan waxaa gudoominayay madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa gudoominayay, oo chairka waxaaba hayay Afrikaan baa hayay. Marka lasoo kufiyo shaqooyinka ay qabteen ama uu qabtay safiirka Soomaaliya halkaasi iyo sida qaabka xafiiska madaxweynaha iyo wasiiradii la socday iyo madaxdii kale ee xafiiska madaxtooyada ka shaqeynaysay oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan raggii agaasinka dhinaca madaxtooyada haya, waxa ay ahayd runtii arrin yididiilo leh oo muujisay inaan wax khaladaad protocol inaga dhicin, oo muujisay inaan haba yaraatee wax ballana inaga baaqan, oo ay muujisay in yacni madaxweynaheenu uu shaqeynayay laga bilaabo 7da subaxnimo ee waqtiga uu joogay ama xilliga markaasi uu joogay, dabcan xilliga Mareykanka ahaa, ilaa iyo 12ka habeennimo, marmarka qaarkood ilaa iyo 11ka habeennimo ay ahayd. Isla markaana Soomaaliya halkaasi ay fariimo adag ku gudbisay, xidhiidho cusub kusoo xidhatay, waxyaalo waaweyn oo kale ay ku samaysay. Taasuna waa shaqo uu madaxweynuhu isagu qabsaday, maaha mid yacni si gaara aynu ugu taageerayno oo inagu aynu taageero gaara ugu hayno maaha. Inagu warbaahin madax bannaan oo dhexdhexaada baynu haynay, aynu nahnay, maadaama warbaahinta meesha joogtay ee keliya ay ahayd warbaahin caalami ah oo dalal shisheeya iyo warbaahinta qaranka oo iyagu dowladda u shaqeeya. Warbaahinta keliya madaxa bannaan ee joogtay annaga ahayd. Runtiina inaanu si dhexdhexaada oo sidii cadaalada iyo islamarkaana ahayd xaqaa'iqo aan idinku soo gudbino baanu go'aansanay, barnaamijkana u diyaarinay. Ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu furay xalay, wuxuu furay safaaradii Soomaaliya ee magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Safaaradii hore ee Soomaaliya, waxaad ogtihiin horta safaaradihii Soomaaliya inta badan dalalka muhiimka ah oo dhan waxay ku lahayd safaarado aad iyo aad u waaweyn. Weliba waxay lahayd safaarado, dowladii hore waxay safaaradaha ka iibi jirtay dowladeennii hore xilligii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa oo inta badan safaaradaha la iibiyey, waa dowladii ugu badneed safaaradaha ugu badan iibisay ayay ahayd, maadaama dowladii ugu waqtiga dheereed ahayd oo intii ka horreysay 8 sannadood bayba dowladnimada ama 9 sannadood oo wax dhiman ayaynu dowladnimo haysanay. Marka ama 9 sannadood ba iska dheh baynu dowladnimo haysanay. Intii ugu badneed ee 20ka sannadood ahayd dowladda ahayd waa intii militarigu dalka maamulayay. Safaaradihii waxay ahaayeen safaarado aad u tayo badan, isla markaana dowladdaasi waxay ka iibi jirtay dhulka ugu qaalisan ama meelaha loo yaqaano faras magaalaha, meelaha ugu wanaagsan ee istaraatiijiga ah. Safaaradaheeni marka waxay noqdeen kuwo markaasi baaba'ay oo burburay iyo kuwo markaasi ku tegey in ay saamaysay shuruucdii dalalka ka jiray. Tusaalahaan dalka Mareykanka oo kale, haddii aad deegaan ku leedahay ama aqal ku leedahay ama safaarada ugu yeedh ama gurigaagaba aad seexanaysid ha noqdo, waxaa jira cashuuro, waxaa jira waxyaalaha utilityga loo yaqaano ee maaragtay de biilasha ama waxyaalaha maaragtay kharashaadka ee ku baxaya ama cawska ama korontada ama biyaha, waxyaalahaas oo dhan dowladda le. Sidoo kale waxaa jirta cashuur sanadla ah baa jirta oo markaas dabcan baa jiraysa. Marka waxaa jira shuruuc markaasi keenaysa in la auction gareeyo ama gurigaba ay sidhigii ama dowladdii wixii meesha ka jirtay ay la wareegto haddii la waayo qarannimadii ama ciddii meesha iska lahayd. Qof iyo dowladna isku sharciga baa qabanaya. Marka safaaradaheen, safaaraddeena sidoo kale saasay kale wax la odhan karo ayay ku tagtay. Safaaraddan haddeerto waxaa la sheegay in malaayiin dollar laga bixiyey, islamarkaana uu yahay safaarad aqal dhowr dabaqa oo runtii madaxweynuhu uu ka jaray xadhigga ka jaray. Taa macnaheedu waxay muujinaysaa in awood iyo saameyn iyo samcadba ay inoo soo kordhisay in magaalada Washington oo ah xarunta dalka adduunka haddeerto ugu tuturdharoon in laga furo in ay tahay mid macno weyn sameynaysa, islamarkaana Dowladdu ay iyadu jeebkeeda ka khasirtay, isla markaana ay arrintaasi u samaysay. Waxaa sidoo kale jira, daawadayaal, in arrimihii dayn cafinta barnaamij ku saabsan, wasiiro iyo weliba warbixino waaweyn oo arrintaa ku saabsan oo idin haynaa, oo runtii waraysiyo waaweyn baa idiin soo socda. Arrimihii doorashooyinka ayagoo faahfaahsan iyo qaabka ay noqon karaan, doorasho ma dhacaysa mise ma dhacayso, waxyaalahaas oo dhan barnaamijyo waaweyn baa idinka soo wadnaa iyo waraysiyo. Intaas ayaan rabaa, daawadasha qiimaha, inaan ku joojiyo. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii aan idiin sheego, haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan u baahannahay inaynan fiirin wax kasta oo xumaana ama dhinaca aynan iska taagin wax walba dhinaca aragti ka duwan, inaan xag waxa loo yaqaan negativeka aynan istaagin ama dhinaca diidmada dhinaca markaasi aynan istaagin, ee aanu fiirino wixii wanaaga ee dowladdu qabato, wixii wanaaga. Iska daa dowladda, hal qof oo shakhsi oo Soomaaliya haddii wax wanaagsan uu qabto in lagu taageero, lagu mahad celiyo. Waayo haddii kale waxay noqonaa dad aan abaal lahayn, waxay noqonaa ummad uun jecel uun inay wax dhalisho. Waxaan kaloo jeclahay inaan hal qodob oo kale, daawadayaasha qiimaha leh, aan iskula dardaaranno. Waxa weeye isku dhacyo siyaasadeed ayaa imaan kara. Madaxweynuhu waa siyaasi, ra-iisul wasaaruhu waa siyaasi, wasiiradu waa siyaasiyiin, dadka ka hooseeya waa siyaasiyiin, baarlamaanku waa siyaasiyiin, mucaaradka iyo madaxdii hore waa siyaasiyiin, kuwa xisbiyadu waa siyaasiyiin. Dadku way isku dhacayaan ama waxaa imaanaya qardabo siyaasadeed ayaa imaanaysa, qanjiiro ayaa imaanaysa, waayo si waxba looma arkayo, maan ragna waa mudciyaafkood. Waxaa laakiin shacabiyad aynu ku noqon karnaa inagu inaynan arrinta escalation aynan ku samayn, inaynan arrinta aynan yacni aynan hurin, inaynan hurin. Kelmadaan doonaya waa taa, inaynan hurin arrinta oo aynu bedelkeedii aynu ka qayb qaadano inaynu xaaladda dejino, xaaladda inaynu dejino, isla markaana aynu xaalad dowladda iyo dadka ay markaasi dabcan ay wax kala duwan aynu baaqiyo u sameyno. Qofka khaldan xataa ee sida sharciga ku tumanaya ee laakiin dhibaatadu inooga imaanayso, haddaynu sii cadaadino ama dad inaga sii fogaanaya, in si qabo loola hadlo, in laisku gacan qaboojiyo, in wanaagga iyo tacaawulka laga wada shaqeeyo, oo runtii laisku soo dhawaanshaha iyo isku xidhka ummadda iyo midnimada iyo dowladnimada la ilaaliyo. Sidoo kalena dhalinyaradu in ay iska ilaaliyaan yani waxyaalaha dhibaatooyinka u keeni kara, ay kamid tahay mukhaadaraadka, ay kamid tahay xagjirnimadu, ay kamid tahay qabyaaladu oo ah dilaaga cudurka keenaha cunfiga, abuuraha dhibaatada, keen markaas sababaha dowlad la-aanta, ina sumeeyaha ina haysta weli ayaa weeye. Eray bixin loo lagu soo koobi karo aysan jirin. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Dabasha qiimaha leh, waa mar kale iyo Horfadhi Media oo idileh tan iyo inta isku arki doonno barnaamijyo waaweyn iyo xogo waaweyn oo inoo soo socda. Amaana Allah.